Idunkii dhibee haynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba. Idunkii dhibee haynay alangaa nolowjay barane idunkii dhibee haynay alangaa nolowjay barane keekina loodaa noorong oo labi ilu teega tooba keekina loodaa noorong.
Dhegeystayaal, ha ka dhawaada barnaamijkii Dalow Doodno isla dahownoy dawadaano helaane. Barnaamijka geega weba martiniinka ee baa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, mudane Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD, oo qabta telefoonka ankaga jira gobolka Shabeellaha Hoose. Saasoo kale wayba qadkiniinka jira baa agaasimaha guud ee Raadiyo Wadajir, mudane Cabdicasiis Sheekh Saalax, oo sina ka sugan dalka Maraykanka. Barnaamijka inta badan way baan ku barateen baa shabakado warbaahine daafeed.com iyo ishabaydhaba.com. Way batiin lahaaba hadhawaada guddoomiye iyo Cabdicasiis, int lamaadiin baa ka dhawaada barnaamijka Dudow Doodnoy.
Kadhowdo waar mahadsanto.
Marka hore hoo ana su'aalatiiday ana ka bilaaba. Guddoomiye Cabdiqaadir wayba itaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose muddo ilaa iyo sanooyin kurooga dowladda Cabdullaahi Yuusuf iyo laakiin magacaabiyo jagadaas ilaa iyo hadda mas-uulkan ka siday gobolka ayaa ita waana ilaa hadda gobolkii ka sugun. Adoo raalli ee warbixin kooban noo sii kortee xaalado bini'aadinimo, dhinaga amniga guud ahaan gobolka meeli wal maranaya.
Hanuun nadar baxeen dhulka saareen mayleerahay kulli tamadarahay dadkii deganaayeen hadda mayleerahay ciidan ku faa'iidaysadeen. Marka CC hadda meelka mayleerahay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dirijo kasoo dulduleera ka dareemayn oo dii la qoraayo mayleerahay dadka mayleerahay way la qoray dadkii Xamar deganahay ama Xamar baaris deganahay kulli gobolka saano shalka saano. Marka dadkii gobolka ciidamada Xamar la qoraayo nasin walani dhuljo haan aragtay shabaab haysadeen. De mayleerahay de ciidan hal jiila soo dheer lan ciidan leeli jeema in lan shacab ma jiro. Taas kastoo jarta ciidamadii midi meelo seedeen kastoo ina dhaqankii male dadka lahaayeen iyo mayleerahay gobolkii lagoobsado badanaaba mayleerahay dhaqaale xumo mayleerahay ciidamada haysata iyo kulitaba iyo walba walba ka dhex jara ama ayna mayleerahay gobolka safaynan dowladda dhexe iyo AMISOM nagar baadi gobol Shabeelle Hoose waaye CCF hata saanakii sheego ay diyaarini Qoryooley iyo Barca jeedno insha Allahu tacaala roobkii aan noo dhex gali, laakiin mardhow warbadana dhigi doontaan ciidaasa jeedno okay waaye. Tankada minaha kaalmada biniaadinka NGO-yo badan hanuuma minaha miilo kooyan iyo ciido badan NGO-yada darjoora wala sheenan darjoora minaha siilafadayna mushkilada dadka Shabeelle Hoose ka dhaqan maylaha haysat weetaa ama dadkan dhalada gobolka weetaa NGO oo maylahay access male company leeyihiin oo access male wayna yaabana dadka dhulka dhalada male aqoonyahanada ahaayeen una maylahay tuuto baaninka jara maylahay ciidamada baa hordareero hayna siyaasad baa ka jara NGO iyo company masuuqii korno. Marka dadka dhulka dhalada oo maylahay aqoonyahanada ahaayeen diaspora ahaayeen ama dhulka roogeen NGO-yadii lahaayeen oo companiyaalkii lahaayeen meela ku bayan la yaabana mise maylahay ahaan oo international community ama donors afja makasaayan heshiini mise dhaqanka baa sidee makasaayan ama digni miritan hasku maylahay ciladaasna jarta. Hadda maylahay kulli maylahay ciido ama NGO-yada qaarkood inshaano hayan qaab maylahay un hanuun ka faraxsana ma eh markaan walwalba maylahay kulli walidhihi maambarigale marka meelaha ku qoobeen.
Idaa mahadsanta guddoomiye, way banaydaade warbixin kooban oo sidii xaalado amniga iyo xaalado samafalka intaba ay warbixin kooban oo sidii iidan ka mahadsanta. Su'aalo lamaad aan kiinsii raacaya way waa guddoomiye, goboleeda Soomaaliya inta badan ciidamo kaan oo yani iska milan ama iska dhex jira muqujara Gobol walba wayba ku jira ciidamo madani eh ama beeleed oo yani qaab dowladeed oo shaqeeya, khaasatan gobolka Baay hadda oo jaarwadaagka isan atiin amba dadkan oo Digil Mirifle way yani degaayaan, walba lagu suubiyey ciidamo fara badan oo yani maylaas tababar badan hangeeri oo shaqeeyahayaan. Gobolka Shabeellada Hoose maynin ku sheegan karto ciidamadii deegaanka andarda ilaa hadda wala tababar amba isan usuubiyeen ilaa hadda ma jirto laleeyahay. Arrintaas maynin ku sheegan karto?
Wallahi weli ma haysanta saaxiibkay adeerkay, arrintaas jarta may leedahay gobollo badan may leedahay ciidamada haray jarta boolisaan ama may leedahay saas oo kale sida Baay, Bakool, Hiiraan, Galgaduud, may leedahay Gaalkacyo, Kismaayo, Gedo, walaana jiraan hadda gobolada baryo may leedahay ciidamada military baa gaaray sida Garbahaarey may leedahay iyo may leedahay iyo Dhuusamareeb oo kale. Marka may leedahay nasiib darada nidhiida may leedahay sisin wali kajar sisin leh waaye. Marka may leedahay amar wali waqtiga ku taana leeri marka taa haysatono. Marka calay tacaal kulli soo may leedahay boqol sookiyo codsani waarna ciidamo may leedahay Shabeelle Hoose gobolka iskale hareeyay ciidamada may leedahay muddo may leedahay dib wahayd ra'iisul wasaaraha iyo may leedahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka garsoorka iyo ninkoyen Shalamboodi. Marka xarunta gobolka Shalamboodi waaye, xarunta degmadana marka waaye. Marka may leedahay kuwaasani waarni may leedahay ciidamo may leedahay deegaanka hareeyay kulligood 100 iyo aan idin ogolnahay 100-kaas ciidan deegaan waaye, hala soo hareeyo hala soo. Marka hadda mushkiladda may leedahay 100-kii may leedahay wal hareeyo waaye. Waata hamar jeyni akhyaaraan dhiibni qabaa'iladaan dhiibni si kasta waani. Marka dekeero buurdi maagale buurdi annagani mayleedahay haray waayni danoo liiskii waayni ciidamadii si dagaal usu ka dhiyaayo waaye. Waana maroon lahaa aruurin leeri wala aruurin. Marka mushkiladda yaal may leedahay mudee horba may leedahay qaabkii may leedahay ra'iisul ka dhawiya qaab oo may leedahay faylahayn yahay oo hayti may leedahay kulita duuraanka kanaga tisana taawiya wal kaftan usin ya madidamba yaan qaadani oo hayti may leedahay 100 keena qabaa'iladiinan. Marka maamul gobolaa jira, maamulkii sheena maarna ka degmada sheena maarna qabaa'ilada 100 qof isku soo aruuri keena. Macnaha buudku shaqsi wali kijara fahan waay kushaanagani marka wala kusha war walba ka tijaabiyo. Marka aykalana marka raayay ilaa afar soo hoose aboon wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka sheegi waa hore may leedahay hata raashinka ni basidaani wal walba hore may leedahay kitaabara booliis nimsugaani suugaani wal wal sharciyadina si AMISOM General Andre Guta iyo General Michael Longa iyo Colonel Joseph intaas dhan may leedahay xasuudi may leedahay Shalambood xafiiskii may leedahay xafiiskii gobortooraha xafiiskii may leedahay kuqobsani akhyaartii aan kuusni calaa tacaal may leedahay arrintaas dowladda dhahay may walaaqula taladaan yaari madidam jaankii rawaan inshaa waay walaala sargil waayeen madaxdii aan lagaadi may leedahay lan may leedahay arrintaas may leedahay waloo weelaa waaye. Marka may leedahay arrintaas ciidan dheeriyan yaari haddana may leedahay dameer dhiigoo gedhiida may kulkooda kasharada waay. Haddana warqad codsi ala qori madaxweynaha iyo may leedahay haddii geeyey codsi ah ilaa hadda jawaab makahayn kulli taas way hayta usbuuci horlay hayti. Marka may leedahay gobolkaas sina gobol way lahayn war lankoona kishaani qandariya caluula iyo isku shuban iyo may leedahay inta may leedahay iyo miilo may leedahay ilaa iyo Dhobley ama may leedahay Feerfeeri Beledweyne may leedahay maniisugu koro ammaan dadka mashalka saayan haan shabaabka may leedahay dadka mashal diyaayan makasaayan dhaqankii dadka makasaayan maadaama gobol walba xaq leeyahay inta ciidan laintababar ciidamadaas iyo codsadaan ilaa arsana gaayihayna lagnooslaadi male. Xildhibaanadii deegaanka dhalkan kulidii aan sheegnay hadda wasiirka may leedahay gobolka kajeeda iyo wasiir ku-xigeenka may leedahay gobolka kajeeda intaasaan sheegnay kulinta daayina maba baarago ahaan gobolka ciidamada
Eedaankaasi.
gobol walba ciidamada kuusoo dhiigo hayaan dhuguluuja madheegaha may leedahay waa kala intii gobolkii in kala moshii, laakiin calaa tacaala ilaa hadda wala hirgel male ciidan gobolka iskale oo la hareey male. Calaa tacaala arrintaas dowladda dhexe umahaynay kaangmaya ona codsigii on qorin koobidii ahayna.
Eedaankaasi gudoomiye Sidi, eedaa maasatakin noqdaan qabkininka jar. Cabdicasiis Sheekh Saalax way baa taa agaasimaha guud Radio Wadajir oo inta badan lagu dhuusigaw Qaaradda America guud ahaan way baataan yani inta badan firfircoon dhiniga xaalado gobolada koonfureed ee khaasatan South West, especially gobolka hadduna kudaho waayn gobolka Shabeellada Hoose yaha kujeeda may xaalado inka damboy aragahayd gudoomiye dooshay kolley may ku eran lahayd, may ka darsada lahayd gudoomiye?
Wallahi marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo sunkumaadnage labadii shabakadood oo warbaahineed oo si gaare oo isku xil saaray intii ummadda usoo bandhigaan xaqiiqda walaalay ka jirto, iyagoo weliba maraayaan jidka saxda eh oo eh dadka mas-uuliyiinta eh nooc kastii ahaadaan gudaha iyo banaanka. Taas mahadgaara sida siya tan kale way gudoomiyaha sidoo kale aadanka ma sida warbixinta nadiifka ee uu sameeyay uu ka sheegay, laakiin xaqiiqatan markii ula doodo macnaha dhinac leexeeda milan way waa walyaalo badan oo way jiraanaa qaliilo ah oo maamulka leeyo macnaheeda in maamulka wada qaliiliyo ul kasta oo la sheegana dhaliilii amaan lamadu balata, laakiin xog ogaal ahaan marka walaahi geedi yaalo maamulka gobolka Shabeellada Hoose, gudoomiye Cabdulqaadir Maxamed Nuur Cv gudoomiyaha ku ay walaalkay waybuwa isla dartiga qayb ku aya dhibaatada usaadiidu ku dacwoodooyo oo u sameeyo masalan dowladii doogaanima doogurtay sanakiin eega haddii ada dartaaba adiga is eegayne laakiin qofwaybuwa bulshada markasaa nagala. Marka xaqiiqda dhulka taala geeda gudoomiye adiga ogta unina ogaadaan ana dhulkiya kuwada dhalani dhibaatada intuwiinayna taalo wayba qayb ku ayaa maamulka oo isla dirtay nolol dili dadki duulaanka ahaayeen in usika roogsido. Marka hooba adi meelo adi talka ikada doonto shacabkaan hayne joogaanana dhugunsidayna kaas shay oo macruufta waayo oo qof kasta iyo xaqiiqiisa ogol. Marka ani way ka leeyahaa ishuwaayaani waa kasta oo fayne oo si gobolka usuu diideen, laakiin xaqiiqatan saasi lamid ah haddina walba waa daakurogaane qaadaane bandhikaane shiinsheegaane ummadana isheegaane khaladaadkiin. Marka waa kale oo geekaada dhulka kaas ku jiro oo u ahayne dhibaatooyin iskor saaran, dhibaato soo jireen eh tu hadda taagan iyo tu mustaqbalka ummaddaas haka dareerto. Tan labaad wayb waa isqabashadii oo kooxaha duulaanka gobolkaas iyagoo dhar la'aanta qabsiga ingeeda oo Cabdiqaadir walaalkay dul'aanka iyo dadlamid eh kordhadalooyo iyo taqadareerta oo eh inkii sharciyaysiyo. Marka saddexdaas qaybood xaaladaha hadda gobolka yaalaan iyo marka taas ajligii wayba leeyahay Cabdulqaadirow macnaha problemka dowlad ummadda mudantoy adi dowlad eh dowlad bataan, laakiin maamulka dadka leh. Marka waa kale ama geega macnaha xaqiiqada dhulka taala sidaadaan sheegi waayo gudoomiyaha isu dadkii hanagadoy dadkina wayba waa dadnimadiiba iyo galantiyo ka jirte walaagaa dowlada ninkii nagaaw iyo dadka macnaha kasta oo walba sida geeda Soomaaliya usida sidii shacbiga sidii marka hormuudkii ummadda xitaa maxaa iyo laha micna.
Ilaa maasanta kadeegahay gudoomiye kule Hussein gudoomiye doona hal su'aal yaa yani hortaala su'aalaas waybuwa maadaama gudoomiyuhu su'aali dadkuun yani way baahan baahan yihiin baa ciidamo madani eh oo deegaanka ku jeeda, adina wayba gudoomiye injeedada inii dadshay usan ka tiirsanaa inay dadkale iska tiirsan yihiin wal era kore dadka gobolka Shabeellada Hoose asal ahaan le dhulkaas yani maamul ku haaye maana hanjeedan ciidamo iyo ku tirsan inii hoos kuxulaano deegaankii amnisha lagu wareegaa mahanjeedan wal era kore oo justi wayba markase umadaas diyaaran haytaa inii una hooloosha iyo beroosha iyo isku faladaano umad kale le kor kuwardiyeyta yaa weli yani ka dhex jiraan xaalad hoose ka dhex jiraan wal era kore gudoomiyaye.
Horta walaalkeed ma hanseeye madaraasi madaraay kuleti walaa suqood sheegay wal madara rumors wala raaw oo fargudir eh tan kale madaraay hade lang dadyan ka dhex jarna madara meel ma lan dar lahayne dadkana madara ninga geeba banaanbaha la suubi lahaay hobana dadkeen ka dhex jarna lan madaraay halgan hangali dal laakiin hore mulko kala gobortoor kana ahaa gobolkaas awal madara gudoomiye degmada diidana midaan wiilasheedaay iska dhugayteen mafadaa riidantaan kanagada saangiraab riidmalan kanagadaw. Marka madaraay hade gaabkaan ku qoy iska dhugayteen ilaa gaabkaan kuroobay ogtimida tuutintana galada ciidamada si oo safkoor ee ii fadaay hatta buura kamida maamulka goobaha sida kale deynana koy way buura kamlakii wadada ani haay oo ciidamada horkahay Sheegay.
Su'aalahan gudub, Su'aalahan gudub, su'aalahan gudub, anoo raali ah jawaabto anoo
Su'aalo jawaabtiya way taa taas mayleray xafiisada landadhe ka dhex jari ahaa, langmaleray Digil Mirifle iya ahaa, langmaleray andan qadawi ahaa, langmaleray ulaleeyawi ahaa.
Gudoomi, su'aalaha kinka dhaqay sifeyle inay nindeerta mataawiyaw wayba sheegtay dadka deegaanka ee iniyo yani may laraa dowladda ku dalbateen ini ciidamo deegaanka aysan soo bii doontaan, laakiin la hadda galanta aan kahayna dadku meel kale ku koynin gobolka iyo ka sugayiin wala era kore dadka Shabeellada Hoose weli biseel noocaas ee madeerna oo ah iniyo ciidamahaas ku dhex saaraan iyo dhalinyaradii iyo may laraa amisho sugaan biseelkaas weli maldeerna madeerna wala era kore.
Horta toona jarta dadka Shabeellada degan wadan gobol qani taajirnimada dadka maleraay dhul oo barwaaqe waaye dad in dhaladii ma dhib maleraay mushkilo marwar intay soo biyaan, laakiin hadda bisel jara maleraay 50% maleraay bisel jara, 50% bisel ma jara. Sax waay, taasna jarta maleraay dadka beryo ma bisil beryona bisil, laakiin hadda bisel iyo biselaa mayla kashal ogaada lahay madii oo codsiguna gudbini hal sanana unagaayli inuu ciidamo deegaan halni xaraysi gobolada maleraay Jubbooyin, Kismaayo maleraay iyo maleraay Gedi iyo maleraay iyo Beledweyne oo kale halni xaray iyo Dhuusamareeb hob loo ogolaada lahay shal kasar lahaay shal gorada lahaay, laakiin hadda maleraay hadda codsigii una gudbini baab mal ogolaana. Marka biseela jara biseel ma jara hata maaba kooyo korto xeridii maleraay ka tababara ciidamadii walin diiday mal diidna, laakiin ilaa hata maleraay way raay maleraay sug maya kuroyle leeyahay. Marka luqtana lagu wado waay laga xoriyaan hadareer iyo meel leela sugo gobolkii wala saasa.
Waya, okay, ciidanka insaanni Cabdicasiis dhini kale waa ninkan ka dhiga gobolka Baay. Hadda madiyaada tusaalahaan aan qaadana malaaqiyadii odayaalkii iyo kulmi ciidamadaas soo aruuriyay, beel walba ciidamii la saaray, intaasoo ciidamii la saaray. Cabdiqaadir dowladile eedan jeediyahay dadka deegaanka suldaanadii yani gobolka kujeedi iniyo kulamaan yani ma yaaraay waay may laraayo ciidamo yani hasku aruuriyaan beel walba ciidamo laka qora awoodu waa ilmihi Cabdicasiis maylka filter badantaas.
Wallahi ummadda ma awoodo waayo, laakiin ummad xun oo aad aragto leedahay hogaamiye xun meela weg waa walaaga inkawiin oo fokuskada la saara baa weg waa ummadda la walaaga xun xun iyo darjada intiisa way horhoogay hogaan xun oo unfadaaya ummadda in ii gaarto darooje. Marka walaalkay Cabdiqaadir Siidi warkaas uusan qaadada lahaay warkadi ku dirir iyo war kale waa isheegaya hal shay. Halkaas shay weg waa afkeeda ku haaye waana ogna xaqiiqo waaye oo deeqngaayne weg waa gobolka Shabeellada Hoose gobol qani e waaye. Adoo gobolkaa qani e dadkaa in ada habaysato tababarato ciidannimo ada isdiyaarido dowladkala diiday male, laakiin markii ada dadkaa macnaa mas-uuliyadiyo ada dayacdo oo ada warqad ila rooroorto xafiisba xafiis ada ila seeto xafiis geega diyaarkiisa male may lama sheego daraadiyo dowladda naftiga wixii fuila problem daba kuleetiga haysiri. Marka ada oo ada ummadaada ajnabi ada dowladda kuleetiga abadan qorshiga korne dowlad waa maalinka naganaasataas wala mar labaad iyo mar saddexaad dhageen ummad xun ma jirto ilaa hoggaan xun. Maasay ina adeerkay meleray hortaan gudoomiyaha baarlamaanka meleray bihi Jawaari iyo wasiirka gaashaaniga Cabdixakiim bihi wasiirada mele Digil Mirifle bihi, laakiin lako meleray tuulada Shabeeloos leeraaw ama gobolka Shabeeloos leeraaw rooga dowladda wakiilinka ee waay. Shalabuur xafiiskii wiinay mele xafiiskii oo xafiiskii mele gobolka eh iyo meleray meelo wajay 30 meleray staafkii 30kii staafkii liwarta meleray meel isbaaridii ka tag warle intaas naga tiyaafado ay leedahay taas baa liigu qabsaday adi ciidan ana kuusan iska dhaaf. Marka meleray marka de kulley taba de dowladda ka
Waya, cd waraysigaan idin sii dareere doona. Haddana wayba ka wareejiyey baa wadaakay Yaasiin Abikar Cali oo ka sugan magaala madaxda lamaad ee dalka Canada, Toronto. Yaasiin, haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin dadka kasoo qayb galay barnaamijkan aad iyo aad ayaan umahadsantaan, khaasatan gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdiqaadir Sidi, Cabdicasiis Sheekh Saalax, labadaba mataqaana aad iyo aad ayaan umahadsantaan. Mudane gudoomiye, waxaan jeclaadahay su-aasha aan ka horeytina adika warsado wal uni ogna way waa in adi kaligaa howl kasta oo dhulkaas yaala ina adi anqabada korne, laakiin haddana waxaa jira xildhibaano badan oo kasoo jeedaan deegaankaas gobolka Shabeellaha Hoose Oo tan iyo dowladdii adi oo Cabdulaahi, Allah naxariisado, Cabdulaahi Yuusuf adi ilaa iyo waqtigan hadda uu yidhi xildhibaan ayaan oo ka jiraan oo weli aan ka hadalne arrimaha gobolka Shabeellaha Hoose. Marka jira wal xiriir isin siin ka dhexooyo dadka meela fadhiyaan oo matalo hayan gobolkaas oo haddana arag hayan dhibaatada meel yaal oo ilaa hadda shubka ayaan wal xiriir siin ka dhexoo jira?
Xildhibaanada kulley toba mele raay gobolka Shabeelle Hoose horta intii naftiga lagu warsadaya faylahayd xildhibaanada Digil Mirifle guddiya leeyiin Korneel Ruushia guddoomiye meeshaan ogo Muushi hadda kastoo arrintii Baydhabo shal qayb sameyn hadda fiishal iyo Muushi ana baa codsada Korneel Ruush ilaa fardoonka iyo anseeda weeri wariga gobolka Shabeelle Hoose halkooyo. Marka dayaari ka kor maraayaan dayaari waa ka kor maraayaan haddana. Marka may leedahay gobolka Shabeelle Hoose walaa anseeda waayan hal warsadooy laninkooy oo may leedahay xildhibaanadii Digil Mirifle maaragn kiiko intii weering may leedahay hataa warniyo seewal idin may dhahaayan miidhana alli way weydiiyohay. Marka saas daraaddeed may leedahay su'aalahaas may leedahay xildhibaanada iska leh iyo may leedahay iyo guddoomiyaha baarlamaanka lakata may leedahay ninka weyn oo may leedahay Digil Mirifle ka fadhi waay Professor Jawaari waay guddoomiyaha baarlamaanka 4.5. Marka kan kale wasiir gaashaandhigga waay wasiirada ee lankata niisoga Cabdixakiim Sheekh Maxamuud Fiqi. Marka calay taxaal ee aan may leedahay dowladda ka jara dowladda ma cambaareeyo waana sharci miilihiisaan cambaaray mucaarad mihi warlord ismiihi laakiin aan waybaba may leedahay meelada ka jiiso ay wataa dowladda dhexe waay dowladda dhexe anana maana ka jara ana wakiilay ahaa gobol roog.
Okay, su'aali kolley adi hadda una ka warsani kolley meelaa ka dhamaatay. Su'aal lamaad aan rabo inaan ka warsado waxaa waaye sida una ka war hayno.
Yaasin, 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 kan su'aal lama kalan galle.
Ha.
Wadabeen gudoomiyaha in aan macnaha dowladii walyaranka daro because gudoomiyaha waa eray mas'uuliyiinta dowladda ama dowladana waxaan baa leeyahayne xildhibaanada baarlamaanka gobolka walaalin dadkaagoyamo inkooyla iliyaadiyaley ma.
Mhm.
Adoo raalle eh xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta dowladda gobolka walaagu uu ku leexleexdooyaan wayrajeedan ada ogtaho adan ogaanin ada hadda ogaato mayaleel way gudoomiye ku ataa 16 xubnood oo guddoonka gobolka Shabeellada Hoose eh oo ada guddoomiyaha iyo ku-xigeenada iyo xubnaha golaha adig iyo lankale marka ku reebo inta kale koro ku kooya macnaha weynaga jeeda. Marka 16 qofood oo gobolka Shabeellada Hoose maamul ay gacanta ka haayaan, saddex qofood oo kumidana deegaanka ee 13 kalena banaanka ku kooyan dadka Digil Mirifle ee macnaha saasarkiin ayaa macnaha garashadii yarta in saaskii kala kuumaya.
Laagili oo magaaga dheeray intaas Hawiye waaye, intaas Digil waaye, intaas way leedahay Jimaal way leedahay, taas walka jar male been waaye. Tusaale ahaan way leedahay gobol.
Cabdiqaadir been mae, warqadaas wiilaka qoran xog ogaal deegaanka e waaye ana waaye Cabdilcasiis qofka geliya warqadaas.
Hortee yaalla maya warkiisa horta su'aal ay warkasta horta usugu jawaabta usugaada su'aal ay warkasta jawaabta usug. Haa, may leedahay walaa may leedahay barbagando waaye, may leedahay walka jarme 16 qof Hawiye waaye, lama lay Digilkee laha qori warqada ana hortee yaalla hataba may leedahay hortee yaalla inta su'aala lii warkale anii booga agaadi been waaye. Isku duyaalka la sheegay isku duw wasaarada ha magacaabo karta gobol ma magacaabo maareeyaal may leedahay dowladda dhexe ha magacaabo wasaaradda gobol ma magacaabo barbuusa la warsade male dhulkii male Digil Mire barbuusalida aana suubi Digilka eh Afgooye ay guddoomiye ka eh Cabdullaahi Cabdi Axmed Iideel ere Geledi waaye, Waliweyn ay guddoomiye ka eh Xaaji Isaan Aliyo Maamo waaye, shanta caleemodo irdha waaye walkase may leedahay Awgeed ay guddoomiye ka Maxamed Awees Abukar Maxamed Yarow Degede waaye, may leedahay Qoryooley ay guddoomiye ka Cabdiraxmaan Xaasin Garro waaye, Kutuwaare Cabdiraxmaan Sigtow iyo guddoomiye ka Jiido waaye, may leedahay Sablaal ay guddoomiye ka Maxamed Yarow Ibrahim oo Jiido waaye, may leedahay Baraaw may leedahay Reer Sheego waaye Tunno waaye. Marka may leedahay Maxamed Cusmaan Cali Yariiso may leedahay Diimaal waaye. Marka may leedahay sidii tiyab la walba degmaduusan lahay galanta lingili taliyaha qeybta gobolka ana gobortooriya la digil ahaa kow gobortoor ku-xigeenka arrimaha dhaqaalaha la shanta caleemood may leedahay Cabdifataax Cabdulla Yuusuf le araaw waaye oo shanta caleemood eh kow degada faylahay waay weli taliyaha qeybta gobolka may leedahay way leedahay Gaashaanle Cabdi Ibraahim Shaamo Jiido waaye. Marka may leedahay taliyaha nabad sugidda gobolka may leedahay oo kulej biimaala sheegay landira waa.
Marka may leedahay intee marka walaa barbaraanka la sheego hay ana may leedahay way may leedahay walaa dhan may leedahay filaska dhaafa dadka dhulkan xildhibaanada may leedahay xildhibaanada Digil Mirifle may leedahay dayaaro Muqdisho ka qaada goobsho korley maro Baydhabi Baydhabi dowlahan korley xamaro inta la kooyahay meyle may ka jara gobolka iya dasiela mise gobolkan feexiye Cabdiqaadir Shiidiw
Gudoomiye, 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 gudoomiye. Cabdicasiis, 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 Cabdicasiis.
hal shay taagan hal shay way sheegteen lama xubnood maamulka gobolka ka jiraan adig iyo lankala oreer daafeedka xubin saddexaad oo Digil eh oo maamulka ka jirto oo 16daas qofood oo guddiga maamulka gobolka ada guddoomiyahan magaaja iyo sheego korta iyo baalis.
Fadlan min fadlakum way basi ku codsadaane ismoo raalle eh dood aynu noqonay dood maylarayusa dhiishaga ataag iyo ataag hanoo noqotoy dood maylarayus ummado wal antaraasa ummadana ku faa'iidaysadaasa. Please guddoomiyaga iyo Cabdicasiis oo yani agaasimaha raadiyo Wadajira way basin ku codsadaane ini arrintaas maintixgeliyaan su'aale ana falaaw ini yani guddoomiyahan ka warsa way buwa Cabdicasiis siduu usu sheegahay walaa usu sheegahay walbadaa ku jira dikreetada haddaada sheegay gudoomiye unuma horay helni faafini websadadiya gelini ada Cabdiqaadir CD ahaan langmaylara iskeeguna yani insheega adileeka kadhar ilahayne mihidi way baa dhar ilahayne maamulka adikila shaqeeyahayo mawlid meelinahan magacaawi wasiirka arrimaha gudaha dowladii maylarayus insheega ada oo Cabdiweli Kaas wasiir wasaare ku hay iyo maylarayus dad badan xubno badan oo magacaabeen gobolkaasi oo maylarayus inin dhalameeba gobolka Shabeellada Hoose oo badan lankun yani haddaada sheegti oo yani Cabdifataax Leeraw oo yani reer daafeedke i ada i shaqsi i lama shaksi camal amba hal shaksi madil ku reeba inta kale kulli gobolka mandalana arrintaas yani arrin maylarayus i sheega oo ada daboolo kortame arrintaas may ku jawaab lahayd ku doodi.
Su'aalka weyn, su'aalka weyn. Okay, arrintaas ka jawaabe alef kale kow ana gobortoori ahaa gobortoor mayna raay gees awood lahaynay ahaa oo mayna raay oo naftiis mayna raay ciidamadii mayna wala tutusna hordareeroy miile walaa ka magacaabo intee hamarne xamar xildhibaanadii Digilka Digil Mirifle roogan weyn, wasiiradii roogan weyn, gudoomiye baarlamaanka roogan weyn mayna raay la wasiir mayna raay digratis diidi koraan la madaxweyne digratis diidi kore la mayna raay ra'iisul wasaare digratis diidi kore. Marka mayna raay walaa darjo mayna raay walaa iska le dowladda dhaxaa iska le dadka xamar roogan hal warsada su'aalaas mayna raay meelel wala wala wara mayna raay meelel wasiirka arrimaha gudaha anala eh mayna raay lang mayna raay kuleyto mayna raay lagu soo qor mayna raay sharcina meelihii wasiir digreetada diidi ma ero koro arrintumis waay. Marka wayna badohay dadka lahaa magacaabay jarana misma jaraan ma horta dadka xildhibaanada mayna raay oo Digil Miriflaag maxamar roogan hal warsado.
Horta jahan maaha ada gud aad gobernatoor ahaan arrintaas jirtay mise ma jirta?
Arrintaas jarta may inti jarta baa karo laakiin tan hadda internet laakiin been way waa falis way wala badbadi dadka mayna raay oo
Okay. Ninka
mayna raay sax waaye jarta laakiin mayna raay ay iska leh ay nabada kor barbuusal walaana li warsada male walaana shaqo kalena male.
Bilooyin ka hor, lama bil ka hor, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud wayba amarka biyeyba ini wala isbaaro leeraw mamnuuceta Muqdishada ku sifaya isbaarooyinkii gobolka Shabeellada Hoose. Gudoomiyaha gobolka oo naqdi umudi usan naqdi inuusan naxla falaay sideed isbaar intaal gobolka Shabeellada Hoose iyo wararkan ideelahayta afar isbaarana sheera kaliya oo commissioner kaliya afar isbaar kalena arrintaas mayn ku jawaab lahayd gudoomiye?
Horta mayna raay geeka hodan isbaaro la hadlaaya alxamdulilah waaye mayna raay dadka isbaaro wala kafaana warna astaghfirullah alcadiim lagama gobolka talada geeka hoose isbaaro dhikada lahay wala kafaana lahayo waaye laakiin muddada laakiin intaan jidkaasaan ahay ogiinsaana saawiyaw marka ilaa hadda madeerna waa been waay sali raatoona male walahaas khuraafaad waay waljara maa lambarasabe aqoonyahan waa jaamici isbaaro soo dhikada hayn male isin ogdiin oo 7 sano gobortoora ahaay geeka managana shalay managana gobortoora saas daraaddeed mayna raay walahaas mayna walaa kuturkadeenya waay marka saas daraaddeed
Laakiin isbaarooyinka gobolka yaala ini ada xiriir hoose la leetana isbaarooyinka gobolka yaala.
isbaarooyinka yaala mayna raay hataa mayna raay maamulada degmooyinka xiriir male mayna raay isbaarooyinka yaala militarigan yaala militarigana iyo qoraale qori madaxweynahan gudbi mayna wasiir gaashaandhigan gudbi ra'iisul wasaarahan gudbi xafiisyada dowladda yaala ila wasiirka arrimaha gudaha riboort ahaan mayna raay isbaarooyinka yaala kulijo mayna raay lanka daawka jey ana waayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya militarigan yaala booliiskan yaala nabadsugidan yaala asluubna yaala taasaana baa garsan.
Okay, arrin kale way baa nideerahaytay gudoomiye.
Noqdaan in dul qaadoy. Gudoomiye, arrimo kale iyo jiraan oo ka saabsan ini mucaawino linka talagalay magaalada madaxda gobolka amba magaalada Afgoye ero mucaawino linka talagalay ini maylaraay uswayba leerahay gudoomiyiga hadde musuq maasuq iyo wala kasuubiya leerahay, arrintaas waxay ku jawaabi lahayd.
Gudoomiye kulli taw mala raay wal usageeka mala raay mucaawino usugadadi ama ma mucaawino usadhi ma aragna. Mala raay dad oo mala raay mucaawinada berjoona dadka deerta berjoona wal mala raay musuma walaa ka dhihi meela arrintaas baaritaanka kahayna weli hakubahan riida mala shirkadadan gobol wareegsa doontaan sina.
Musuq maasuqaas mayna ku sheego
Tankala mala raay mucaawinada mala raay walaana shaqo shuqul kale ma maamulka gobolkana shaqa ma kale bidii degmooyinka mala walaa gobolka leendhiibaay wasiirka arrimaha gudaha may weer mala raay gudoomiyaasha degmooyinka hal saxiix agaare gobolka waraha ma saxiixaw mala raay gudoomiyaasha degmooyinkan kala xisaabtamaya. Marka qofka wali ka dhihi meel oo khalad yeerta ama hooy wanaag yeerta way la warsaday mala laakiin leendhiibi yaa wala warsaday laga amaan leendhiibi may la warsado nin amaanadii weyn laakiin ana wala leendhiibi male gudoomiyaasha degmooyinka warsado.
Okay, gudoomiye, ka fahmi lama su'aala ka warsadi wal ar oo qaadati male ilaa hadda isku dafirtid meelaha isku banaanka iskugu tuurti. Lama su'aal kalikin raacsadee kala soo jeedin oo gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Cabdiqaadir Sheekh Maxamed Nuur CD Hakubati iyo wayba sheegtay iyo leeray inay isku duwaha wasaaradda beeraha lin magacaabi gabar deegaanka andalana oo gobolka Shabeellada Hoose aan ku jeedna waan taladaas Cabdiqaadir ariitaas ini yani isku duwaha lin magacaabo kaalin weyn ku qaaday. Arrintaas eedaasaa jirta, eedaas way warlahayd iyan.
Horta mayna wasaaradda beeraha wasiirka beeraha magacaaba mahaynaana mehe walaa wal oo kuturkateen waa dan sali raas wadan lahayna waay. Marka ana wankii sheego mayna raay walaa aan xaqan lahaaba waaysan walaa aan xaqan lahayna wasiir iska le walaa tazir wasiirka wasiir ukhra waay walaa kaan lahayna kolkay nafsiila saaran mehe.
Laakiin gargaara ku jeesatay tala ahaan tali ka jeedidi oo yani eeda yani support garay taartaas.
Wasiirka beeraha magactamisheena waa iska saana kii horena iska saana kanan iska saana. Marka mina raay walaa meedeegi maayna lago gobolka dadka joogo ciidamada hor dareero waay walaa gaan waay. Mara lahay wasiirka mala ana amar ma ogaada wasiir mala raay wasaaradda policy way ka shaqeynaysa wasiir leh.
Okay, dhinaca kale isla su'aalo su'aal yani la eg yani isku duwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Shabeellada Hoose ini maylaray usu qof gobolka indhalana lakuwaanaya iyana yani tala badan ka biiri mayladaas waa laga magacaabiya leeyahay arrintaas waranba.
Siyaasiya mayla raay dadka la magacaabay hal meel lama meel saddex meel laakiin walaana shaqo kale mee sababtoo dowladda dhexe xildhibaaniin lana wasiiriin lana haanga lay warsay. Marka meel lan gobol roogi ah usub dulma meel raay mararna geeya walaa tazir wasiirada wasiira qurawa meel raay lan warsadin male waa been way meel raay dadka gobolka meel raay degan meel raay iyo dadka gobolka deganayni ay shalbiya xildhibaanada shalbiyayaan qabiil ay mishaar kaadooy ama meel raay tuulo ama degmo xildhibaanada kaadooy xildhibaanina falaa intii difaacaan meel raay walaas oo kale meel raay ana mae ana meel raay digraati dowladda kubati fuli le way ku socota gudoomiyaha gobolka Shabeellaha fuli arrintaas waana diga qaran dumis waay adigoo marka saas daraaddeed meel raay xildhibaanada iyo wasiirada lanka jeedan gobolka hal warsado ama ahaan dowladda islaamka.
Ilaa maasanta Yaasiin ka wareeg Yaasiin haye haye.
Su'aalay weyn jede Cabdicasiis sida una ka war hayno guddoomiyaha waxaasin sheegay, sida una ka war hayno guddoomiyaha waxaasin sheegay in dadka qurba joogta ay aad iyo aad an ka dambooyaan oo ayna walna an qabanan ummadiyo gobolka Shabeellaha Hoose. Marka arrintaas usi oo guddoomiyaha aan soo jeediya qurba joogta maaska dhahayd.
Horta wal aad faylan waayo qofka markii mas'uul iyo mas'uuliyadiisii ata usan gududo shay aad u qurux badan waayo. Guddoomiyahana waylayaa horta inti ada qurba joog ada macnaha ii eed hanjeedine ada ahaantaa guddoomiyenimo hoolaa qof sitay oo ka aadan dhinaca qurba joogta weligaa qurba joogkii la xiriirtay weligaa xafiiska suubiga xafiiska oo xidhiiriyaa dadka kiiga oo qurba joogta ah. So marka walaadaas horta marka wala fiirino ma jiro xafiis isagii laftigiisa ma xiriirino ma oga haddii macnaha beel gaaraysa xiriiriyan taan sheekala waaye. Kan kalena marka walbana waa qurba joogta Shabeellada Hoose dhinac kasta marka lagu fiiriyo geedka banaanka dadka ku nool gaar ahaan goboladan Koonfur Galbeed ee lixda eh dadka gobolka Shabeellada Hoose dadku badan ma jiro, dadku waa badan iyo wal macnaha maamul badan ma jiro, laakiin dhibka taagan wayba waa maamulka laftirkeeda macnaha waxayaa maamul oo dooxdooxisa ku tugoy maamulka.
Ka oo hataa usi dan ilinhayna kii gudaha ama hadeero kii banaanka. Amaa marka dadka laftanto haddii ishabeeyaan intay ku bilaabayaan guusha. Marka walaaga fadhigo taagan waaye. Wala macnaha ila kale maamulka sheeg gudoomiyaha ii sheegay oo kale ani walba waxaa marka laftarkii walaaga oo weli gudoomiyaha isaguna doonaysaa bacni yahay.
Intii ani oo barnaamijka aanan gabagabayne, waxaasin sheegtay wal kasta oo dikreeta xamarka koo inaad aan horsurmi korno oo aan diida korne, laakiin sida ka cad dastuurka federaalka dowladda hadda iyo subsity waxaa ka yaalay in degmo kasta iyo deegaan kasta iyo maamulsha iyo subsato walaasheen iyo madax banaanaato. Marka maadaama adi as ata mylews governatorihii gobolka Shabeellaha Hoose, adigoo isticmaalaas qodobkaas walaagii dowladda iyo ka dhahaas ma horsurmi karto, mise weli waxaan ka jirnay dowlad federaal ma ka jirnay, waxaan ka jirnay dowlad dhexa ka jirnay?
Mayna raay digreetada, mayna raay midii lahaa magacaaba awood weyn lahaa oo awood yeesha inta dadka deegaanka jeedan siyaasiyiinta sida xildhibaanada, wasiirada, intaana mayna raay sheegan ere wadani walaagu mayna gar ogdiina intana eri midii mayna raay lii magacaabay mayna raay ay mayna raay ana shaleeda lii magacaabaa digreeta ana shaleeda goran wal kala jiraan ka jiraan reer in mayna raay tabar la siiyey. Mayna raay xildhibaano mayna raay meeli midii gudoomiyihii hore mayna raay baarlamaanka Shariif Xasan ahay meelis xafiiske digreeta midaan hagaadi oo lii magacaabay ansaadi 60 xildhibaan oo Digil 65 xildhibaan oo meelo fadhiyaan mayna digreeta intan tusi waarin yihiin lan gobolka dhalan reebo maray hoos waa galaa geeda. Marka mayna raay dee hadda ka hore way leeyahay mayna raay erin mayna raay shabeel iyo erin muddo hadali jireen walwalba hadali jireen laakiin maamaade. Marka mayna raay maroodiya mayna raay shabeel mayna raay waryow erinka shabeel hi arishi ada dhale mise maroodi ada dhale mayna geeka mayna raay hi maroodiya ka tumud shabeelka way erika saase maya walaa ka tumudi maroodi ma ani kasi eringa ka tumudi arki. Marka eringi mayna raay shabeelka hanuu mayna raay xirbaanka ku dhahay. Marka mayna raay maya Abduqaadir iyo mayna walaa usmeen reebo way war meelin wala ka waraa mayna raay meelin waay Xamar waay Xamar aan xafiiskeyna aan Shabeellaas waay Shalabuudi aan xafiiskey hal xildhibaanada Digil Mirifle dayaarka kormaraaya male guddiga Digil Mirifle leeyihiin oo may Baydhabo ka seedaa may leedahay may Nairobi ka seedaa dayaarle kormaraya haddana Xamar ka laga dhahay hal su'aal ma warsanaysa maya ana maya qusayan ana may leedahay information lewa saas daraadii ana walba may leedahay federalism hataa koy dowlad sax hataa koyti hataa nagel fadaas marka hataa yaa nagel fadaas ana walba qurbi joogta may leedahay gaabili Professor Cali Fiqi oo Ohio ku koy oo reer Baraawe may leedahay oo Digile oo Digil Mirifle ragin weyn Doctor Aadan Askari usun Norway ku koy rag badan may leedahay yaa qaabili ina Maxamuud Islam usun America ku koy Minnesota yaa jari usun may leedahay badan ahaayeen may leedahay ana intaan Shabeellaas ku koy Xamarku kaasuumi oo meelo may leedahay isla joogni shirka iskala geebgalna garsooryaalka may leedahay asuumi. Marka saas daraadii male wali daran sheegay telefishinka kaadana waa jaaliyaha kajeedan Digil may leedahay oo caalamka kajeedan Digilka ama gobolka Shabeellaas war gobolka kooyo wala gobolka telefishinka kaadana halmee lamee simee. Marka ma leedahay dadkii ma leedahay hab wala gobolana marka see la weela marka keera guriga naagnay guriga waay isna ma leedahay irki waan haysada isna ninka darteen. Marka way fadaan ma leedahay walaa barbagaanda la sheego meelo oo la sheego ma dhulka halkooyoy hasta midana baahanta hasta. Cabdiqaadir halkooyoy waybu halkooyoy markii kooyaa xafiiskii xafiis suubiyeen oo jaaliyadahan qaabilsan xafiis way aama lahaayeen security-no meeli degi lahaayeen baabuurka ka dareen lahaayeen xafiiskii computerkii laptopyadii telefoonadii kulligii aan diyaari walaalayaal malanki beri haddii male galantale gobolka meelada jeeye hanin kooyen diyaar waa.
Waxaan rabay su'aal kaloo ka saabsan dhinaca oo barakacayaasha. Sida aad hadda sheegtay, deegaanka waxaa ka da'ay roobab badan ka da'ay, dadka beerooga iyo ambaheen dad badan oo waxaa jiray oo gobolka Shabeellaha Hoose kasoo jeedaan oo xerooyinka yaal magaalada Muqdisho ka aruursan. Wal dib aan dejin oo isan rabtaan inaad iska soo bisaan jirtay oo futureka waqtiga soo socdo, mise weli waxay ka jiraayana xabsi laan dhaha kore xerooyinka suubsan magaalada Muqdisho oo bees korshoolka usudahay?
Horta barakacyaalka ma leedahay hata ma leedahay ini roobada jara ma leedahay hanuun ma leedahay ugu ilaa dareerahay jidmalle ma leedahay walaa webigii ma leedahay Shabeelle ma leedahay fatahaada suubi sida ma leedahay falaadin ma leedahay sida bay awdhigli janaal maanta Dadka may dharaay dad jilicsan may dharaay walba Shabeelle sahaano dadka degan sidoo may dharaay jilicsan ma badanayn, laakiin hadda may dharaay way fadaayeen canal rehabilitation, food rehabilitation, river excavation, sanitation program, clean water, may dharaay hospital walaanba oo bidin health health care walbadan aan baahanahay. Marka may dharaay walbadan wal waaye, laakiin dadka reebo degan yahan waan baahanahay may dharaay food, may dharaay ama may dharaay malnutrition haay dadka beer male barna male xeebo. Marka saas darteed gobolka may dharaay gaaynini gaayni kunoogdan may dharaay NGO-yada ninkooyo ayam NGO may dharaay berjo badaar gabaare waaye. Marka sheegayaan may dharaay NGO deegaanka dhala may dhihin waaye. May kudiyo may dharaay hoos yareeyo ama kasoo agaartay wadanaha ilaahay khayrkiisa sheegaya. Marka ay adiga may wada kasoo abuuraysa wada wax shay haan may dharaay sin dibadna ka daayo ay raadiyaala soo shubteen, telefishinada soo shubteen, lan hal NGO hadirin waan waaye, lan hal company handirin waan waaye. Marka may dharaay hadee haa xildhibaanada diyaarin kor marahaayaan oo haddana aan kor maraayan may isina saasay intaan arag waaye way lahaa hooba isan dhigaasaan ama dadka diyaasbarada may dharaay gobolka dhaladan dhiigohayaan oo aanan lahayn may dharaay digil mirfin lahayn oo may dharaay oo biilaan lahayn dirin lahayn oo qabiil walba leh. Talyaaniga gobolka degan, Portugiisa degan, Isbaaniga degan, Carabiga degan, Hindiya degan, dad walba jaanidi badan way degan. Wayba may dharaay lan alla lankeedka jeeda gobolka Shabeelle Hoose kooyo gobolka walaan soo biyey xor waaye without the commission, please come help your people on your territory. Taasaa lahaana.
Cabdicasiis Sidi, waxaan rabay inaan ka warsado su'aal. Waxaa jirtay maqaal adig kol dhow aad iska dhigtay ee website-ka daafeed.com oo ka saabsan arrimooga oo ka taagan gobolka Shabeellaha Hoose, oo haddayna adi ka dhawaajisi oo adi dhati maalilaha usi qoraalo badan oo ka saabsan arrimooga Shabeellaha Hoose oo uni oo mar walba la soconayaa jira. Marka maadaama hadda usi guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose usi hadda wal kasta una hadda warsani oo usi dhowhayo mas'uuliyaddii ani mahaay dowladda dhexe ayaa walaan mas'uulka arrintaas maska dhahahayti.
Waaye gudoomiyaha haddii usu mas'uuliyad lahayna ummadda hortiya ku dhagaalmoy nin mas'uuliyadda qaado karo meelaha koonoy ama haddii kale uslatadii qofkugadegeega macalima ahee qof intaan sanadood oo gobolka soo shaqeeyaayo waaye, qof suurtagalada naftiis hordhika waaye walaada wala kubedelooy macnaha waa uslatageema ee qof hadigeegoona leno ha ku taboy meelaa, laakiin mas'uuliyadiis gobolka e ha qaadidoy. Gudoomiye mas'uuliyadda gobolka oo adu ku dhuumato waa ummadda daryeelkaa kii xisaaba doonta. Marka aan walkeliya kaadiya hal shay oo ah nidaamka guud oo dalka nidaam federaal waayo. Federaalkii guud dalka adu way ku caddaa gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Shabeellada Hoose gudaagii wal allaala walaagi kisaabsan mas'uuliyadii adiga ku kula xisaabtamee dowladan adaniinagoyta xitaa geega hormarkuwaraysinweeraayana gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose seeda. Marka qoraalada unu waraagayoyo walaaga ummadda lambandhigooyo wacyigoona geliyooyo asaasan arrimaha amniga, nidaamka kala dambeynta gobolka mayaleel hoyada gadaala nagaba micnaha sanooyinku hor gobolka markii doodadiiba gudoomiye gobolka oo gobolka ndaladi gudoomiyeyaal oo gobolka ndaladi from Hargeysa to Kismaayo meel kasta ku kooyeen iyo gobolkaas gudoomiyaha kulamadi jireen. Marka geega nasiib waaye, laakiin nasiibkii Cabdilqaadirow ummadii uu ku faa'iideeyo mas'uuliyadii intishaari qaadoy qaatalanun.
Cabdiqaadir, maxaa ka dhihi lahayd?
Mas'uuliyadana lay saaray gaadeen, laakiin ay garabayseen wo miskeero gurri maagleen gurri nagadeen wo. Marka taasaan baahan mayleda hala baahan.
Hore waay Cabdiqaadir raalahaw kii hore le waay shacabka kiigaa lamada galmood qabsooy rumaytoy shacabkaa lagu tahay shacabka dad kale oo korku kuwayana garbuhu kuweerditoy sidii weelarkii haayo kolaan oo kale. Marka shacabkaa oo aada garbood qabsato geega weyba waa macnaha sida adugu shaygan galaa maalintu adugula ogole in adig nidaamkaa iyo qaabkaa nagadaa ku adag oo ummadda ki hogaamiye korto jid sax iyo daloodo.
Lanki kaare Ethiopia aan kor yahaa dadku siling maylare wadan gobolka laga qoray dhahay geed police midaan gudoomiyaha jabhadda Digil Salvation Army ahay PSA. Marka maylaraay hadda maylaraay lango wali usu maylaraay ka dagaalama geekan dagaalama wiihi miisay magalno maylaraay mawaalanaana Marka mayleerahay aan waygo mayleerahay arrintan xal jadari aan baahanta, xal oo asaasi aan baahanta, tuman baan idaacadda min baan wayla fadaayo gobolka lafkooda dadka la hanuuniyin. Horta wali jar mayleerahay anaftiga biniaadam ahaa. Xadiiska rasuulka calayhi salaatu wasalaam way ahay kullu banaadam khataa wa ghayru khataa tawa biniaadam kasta qaldame maqaldame ilaahay. Saas daraaddeed wala sax koro dadkii saxlahay meelatan lahay consultation laga lahay horta kooye. Markaan waygo meel lanka cayaarta hooska jar deymid meel cayaarta koonta ma sheego, laakiin laga tababare ile ama meel coacherka iyo meel sheego koro la markii qaldan ama meeli waa ka qaldame meel shilka bilaw lanka qalada usuub wal bedel ana sir meel xal mee 30 sano goborta horaa wali bedel koro oo ana qalad kooy meel raay meelu aakay Sheekh Maxamed Sheekh Abdul Bakar malle. Saas daraaddeed meel raay dadka degan gobolka iyo meel raay oo noo dhaxaysa mudan. Saas daraaddeed meel raay dadkii saxlahay ilaahay siin kuwela iskana kooy dadkana diyaasbarada hataa baan weerin nimanka jaarka aan ka faa'iidaysataa aqoonyahanada diyaasbarada maamistarka kulligii meel gobolkaas ina isku hayno oo gobolka Shabeellaha ka jeedan ama meel raay hataa maashaalan ka jeedan aan waliba meel gobolkaas ina isku hayno.
Gudoomiye, intii adi qadka aan ka banay, marka walaagii farin ada deer siyaasa dadka oo mayle usi qurba joogta, marka adi iskale next mayle usi.
Warbajoogta way lahaa xafiis aan furay. Warbajoogta ninkooyan gobolka ninkooyan mayleerahay gobol walba mayla kajeedaan mayleerahay Xamar walaa wal dhisoay ilaa hoteelada ilaa Jasiira ilaa Leyda ilaa mayleerahay village walaa wal dhisay dadka warbajoogta waay, diasporadii waay. Dadka saro dhisoay ilaa maqaayado iyo hoteelada isbitaalada iyo mayleerahay xafiisyada walaa dhisoay kulli warbajoogta waay. Dadka training biyan aragtay mayleerahay laga qurbo kooy ama hayad mayleerahay training biyaas ma arag. Saas daraaddeed way lahaa dadka gobolka kajeeda ama dhalashaan ama deegaan ahaan way lahaa intii kulligii iskoyan gobolka iyo ku codsadee laakiin eel wala kor qoro, laakiin iskaal suubi suubi, laakiin iskool fadal furo, laakiin kanaal wala kor qoro, laakiin jid suubi kor suubi, laakiin river excavation suubi kor suubi, laakiin beer xataa falada kor, laakiin askeeda suubsada kor eertidan waataa gobolka nila nilama askeeda maga raayi la kasaal geeka lan dhulkaas nagada le male eerta ninka weyntaas waa anteenooyinka susurum mayleerahay sida aragta anteenooyinkaas mayleerahay lan hal anteena kale isgaarsiin male xawilaado gobolka Shabeellaha ka shaqeeyo lan hal xawilaade male. Marka walaa la sheeganayo horta war horta mayleerahay kooyin ila arag, kooyin ila arag anwalbaba diyaasbarada weerin kulidna ninkooyan. Marka ani asugne ninkooyan insha Allah.
Aad yaan mahadsan.